Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo maantay xafiiskiisa ugu yeeray guddoonka maamulka gobolka Banaadir ayaa faray in si deg deg ah ay wax uga qabtaan biyaha roobabka ee xiray qaar ka mid ah jidadka muhiimka ah ee caasimadda iyo caawinta barakacayaasha iyo dadka danta yar ee ay roobabku waxyeeleeyeen. Tacsina u diray qoysaska saddex ruux oo ku geeriyooday roobabkii xooganaa ee 24kii saac ee lasoo dhaafay ka daaya caasimadda. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha dadaalada dowladda hoose ee ku aadan la tacaalidda saameynta biyaha roobabka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa maamulka gobolka Banaadir ku booriyey in shacabka caasimadda loo baahan yahay inay helaan adeegyo u dhigma canshuurta ay bixiyaan.
Waa ku mahadsantihiin imaanshaha maanta xafiiskayga imaateen. Waxaan iskugu kin yeeray inaan ka wada hadalno dardargelinta howlaha gobolka Banaadir, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Muqdisho, oo baryahan dambe aan is leeyahay bilicdii hore lagu yaqaano ma lahan. In aad dardargelisaan haddii aan leed xagga nadaafadda. Waxaa kaloo maanta nagu soo ziyaaday iyo xalay roobab culus oo mahigaan ah oo dhib u geystay magaalada. Intii ku dhimatay ilaa hadda waxaa la ii sheegay saddex qofood, Allah u naxariisto. Marka waxaan rabaa inaan tiimkan walaalahay ku booriyo gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay arrimahaas wax ka qabtaan, gaar ahaan dadka masaakiinta ah ee ku barakacay roobabka, si loo gaarsiiyo adeeg deg deg ah. Ayaan kulankan kaga wada hadalnay, waxaana ku adkeynayaa hawshaas inay si dhaqsi leh u qabtaan. Midda kaloo aan rabay inaan xasuusiyo waxaa weeye, magaaladan Muqdisho dad badan ayaa degan, intooda badanna waa canshuur bixiyaal. Wax badan iyo waxqabad badan ayay idinka sugayaan. Marka waxaan rabaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan howlihiina u dardargelisaan. Anigana waa idinla xisaabtamaya. Maanta waxaa idinkugu yeeray oo labaad inaan idinla xisaabtamo oona arko isbeddelka magaalada inuu ka dhacay isbuucan gudihiisa, haddii aan lahayd raadadka ay ka tageen roobabka iyo qashinka ay keeneen. Waxaan mar kale idinku boorinayaa inaad dardargelisaan, dadka magaaladana au naxdaan. Dadka waxay warhayaan markasta magaalada Muqdisho maqaamka gobolka ayaan u baahannahay, maqaamka gobolka ayaan u baahannahay. Waxaa keenaya waxaa waaye inay helaan dadkii gobolka mathali lahaa. Idinka fursadaa Ilaahay idin siiyey maanta, fursaddaas inaad ummadda uga faa'iidaysaan weeye. Waqtiga yar aan wada joogno, dhammaan waqti yaraa la wada joogayaa. Marka waxaa idinku boorinayaa in magaaladan dadka canshuurta bixiya ay dareemaan in canshuurtoodii wax loogu qabtay.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.